Awal, assalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Cali Daahir. Waxaa deganahay Xeer Kaluun, waxaa ka tirsanaa degmada Waaberi. Meeshaan aad iyo aad horta wax loogu sameeyey wax aad u falxun waaye, waayo waxaan lagu soo dhigay 9 saac habeenimo. Wax qof muslim xili loo imaan karinaa nala imaadin ya masaajidihii laguma tukan karaa laa ayagoo ku dhex yaal. Maanta waa ka qadana, waana xiray albaabada, askaraaba qufuulka dejisada. Saa xalay 8 saac habeenimo, 9 saac marka nala imaadan, walaalaheen iyo gabdhaheen markay banaanka soo baxeen, waryaala maxaa arkay markay lahaan nayaa nayaa xarooda alla xabadaha kor loo rido. Marka anay dadkii aan ahnay madaxweynihii maadaama oo dhahay doorasho qof codaa qabanayna oo aan ahna maanta dalkii wax barta u wixii waddanka haddaan ahnay, waayo aniga waa kana arday jaamacadeeda ahay, dareyskayga wato, dhikaarkayga waa kana. Marka arday wax barta inaa ahay oo aniga waddankayga wax u qabta inaan rabo marka ahay research aan sameynaya. Maanta maxaa loogu diiday wariyayaasha oo meesha amaanaya? Amniga nabad sugidda ayaa lagu soo badiyey. Waxaa la wax banaan ayaa la warbixinin, wax warbixinen yaana la dhiibin, research dambe ayaa la sameyn. Marka ayagoo nafuris sameynaya ayay waqtiga wiilasha quruxda badan soo siiya. Marka waxaa Soomaalida ka codsanayna meel walba ay joogaan inay dadkan naga qabtaan. Aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.